Boqortooyada walaalkay Imaam Maxamuud waxau ahay imaamkii 15aad. Maanta uma sii dul qaadahayno 9 sano wax ka badan in dadka lagu waxyeeleeyo. Magacu waa ammaano noola dhiibay Abgaal. Waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan magacii kor u sidno oon Abgaal saas aan ugu hayno. Maanta wixii ka dambeeyana uusan meel jirin. Waxaa intaasii dheer, maanta waan ishor fadhinaa. Waxaa la yidhaha dadku yacni gumugeedkuma soo aruurto. Sideedana reer Imaam dadku waa u siman yihiin. Waxaan la wada soconnaa in Abgaal dhexdiisa wax yacni isjeclaasho amba gurubaysi ay ka jiraan. Waxaas annaga waa ka sarraynaa. Dadku waa farya farantii uu noo yahay, na isugu kayn midow yahay. Waxaa waaye hadda ka hor Imaam Maxamuud wuxuu gogol u dhigay Mudulood, yacni waxuu u dhigay hiraabo u dhigay. Markaasaa gogashii waxaa ka soo qayb galay Muduloodaa ka soo qayb galay, asna hiraaboo dhammuu filahayey. Wuxuu yidhi: "Lama dhaliyo mid soo dhoweey, midna dhaqaaji way dhibe howr." Kadara wuxuu yidhi: "Dhalya lagu dhaqaaji maa dhaayday saliinku dhiijiya." Annaga dadku seemow noo yahay, isugu midow yahay. Waxaa waaye magacayna sharafow leeyahay, karaamaa loo hayaa. Maxaa yeele maanta qofkii ina imaam aragta waxaa waaye fadhigay ka kace. Waxaan rabnaa magacii sharaftiisii inaan soo celinno haddii Alle idankiisa leeyahay. Ma rabno in dadka lagu sumeeyo, ma rabno magaciin. Nimaa waxaa la yidhi, waxau arkaa la yidhi xadiidka nebiga, xabatu sawdaa dawaaun min kulli daa'in ou arka. Markaasuu yidhi: "Nabay, meeshaa nacfiga ku jira." Wuxuu yidhi: "Hadday xabad sawda daaweyso wax walba." Waxaa waaye uu yidhi, beriga Ilaaha tawfiiqda ku waafajiye, bal meel u fariya dadki, bal ugu kaalmay. Ninka waa ilduufiya. Hadduu ilduufiya, xabatu sawdaa waxay la naqata xayatu sawdaa, abeysadi madoobeeday la naqata. Markaasuu abeesa iyo soo gurbiyey. Xayatu sawdaa dawaaun min kulli daa'in, abeesadii madoobeed wax walbay daawo u tahay oo u qaata. Markaasuu abeesa iyo soo gurbiyey, soo shiidow, dadkii ku laayay. Waxaan idinka rabnaa magacaynu sharafow leeyahay. Sideeda waxaa la yidhi dadku waa saddex qaybood. Waa Ilaahay kuma daraadee nin Alla kugu diray iyo nimaad adigu isku dirtay iyo nin shaydaan kugu diraa la yidhaha. Waxaan uga dan leeyahaa ninbaad adigu isku dirtay. Annagu duub Abgaal ismaanaan nahay, owlaadi reer imaamaan nahay. Waxaa waaye waxa noola duubta wax kale ma reer Imaam ducadooda iyo habaarkooda in Ilaahay aqbalo aa noola duubta. Annaga inaan ugu ducayno ducada, habaarka naftigiisa laguma degdego, laakiin iyada naftigeedaa noola duubta oo maxaa yeele waxaa waaye waa wax badanee yacni ku duugan. Marka waxaan idinka rabnaa reer Imaam haddii la arko, waxaa la arki jiray in Ilaahay kuma daraadee lagana hiibeysto si fiican ee qadarin lena loo soo dhoweeyey. Laakiin magacayna waa yihi dambo 9kii sano oo ugu dambaysay waxaa waaye lama meel isku sheegta ma jirin. Maanta wixii ka dambeeya waxaan rabnaa inaan idiin sheegno. Annaga waxaan nahay, waa sidii adeer Cali idiin sheegay, reer Imaam Cumar iyo reer Imaam Maxamuud iyo reer Hilowle Imaam iyo reer Yuusuf Imaan iyo inta Ceel Cadala jirto, annagu farya farantiyaana. Maanta wixii ka dambeeyo lama dhihi karo dadka qaarkiis waxaa laga geda reer Imaam iyagees heesta, iyagaan waxba isu ogolayn. Reer Imaam waxaa waaye meeshaas ma gaarsiisana. Haddaad gogol u dhigi laheedeenayna warayso laheedeen, waxaa waaye wax badanaad ogaa laheedeen. Laakiin gogashaan annagoo yacni gogashaan waxaa soo dedejisay inaan xaqiiqada iyo xaqa aan ka hadalno. Waxaan idinka rabnaa oo aan maanta rabnaa inaan halkan ku gunudno oo idinkana aada nala qaadatiin. Abgaal Ismaan duub gooni ah oo duubta ma jiro. Shalay waxaa waaye waxaan meesha geynay nin reer Imaam iyo Ilaahay kuuma daraadee iyo Abgaal xiriiriye u naqda. Waxaa waaye xaaladaa lagu jiray, zaminku zamanow ahay. Ilaahay kuuma daraadee waxaan rabnay duubkii in yacni jaranjaradiisii ou naqdo, laakiin jaranjaradii haddii la ootay, Abgaalna waa ka warqabnaahe meelow ka gale oo waaye. Waxaa waaye bal reer Imaan waqtigay soo kacaan aan aragna, waxaan ahayn ma yaal. Waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya.
Wax Ilaahay kuuma daraada duub la duubay oon meel ku ognahay amba reer imaam laga dhex duubay ma maqal mana arag annaga. Haddaa idinka ogtihiin waa noo sheegi kartiin. Waxaan idinka rabnaa wax ku hadli kara magaca isheeg imaamaan ah, wax ku hadli kara maanta wixii ka dambeeya kuma kala raaracno. Waxaan nahay dadkii berri laga xuli lahaay duubka, dadkii duubka laga xuli lahaayaana. Waxaan guud ahaan duubabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan ugu baaqaynaa Abgaal Ismaan inuu ka imaan doono, yacni duubkii guud, magacii guud oo ka dhexeeya ee imaamka goordhow iyagaa laga rabaa inay ka yimaadeen, ay la yimaadaan amba ay naga soo doontaan. Abgaalaa laga rabaa. Ilaahay kuma daraado in yacni magac imaam qof sheegahaya maanta wixii ka dambeeya la soo dhoweeyo waana la dulmiye. Abgaal hadduu soo dhoweeyo, Abgaal hadduu soo dhoweeyo, ninkii soo dhoweeyo asaana dulmiye, asaa cidda isku dira. Waxaa waaye boqortooyadaanu waxaa waaye lafa dambay shinsehe 600 oo qofoodaa qabri ugu jirta iidoo fallaare midi la wata. Maanta inta ka badan la wata waxaa laga yaabaa in wax badan ay ka dhacaan. Ma rabna inaan naqano biyo hortooda calow yihiin gadaashoodaa ka daran. Waa wanaagsannahay, dad waxaan nahay yacni shinsi dambe shinsahaya, dad waxaan nahay yacni dadka mustaqbalka ah. Waxaan idinka rabnaa, waxaa la dhihi jira dadku waa afar. Waxaa la yidhaha nin waa laboodi labaadaa la yidhaha, ninna kamaliita la qaataa la yidhaha, nin waa laq daba dhabjiya, ninna waa moogaale. Laboodi labaada waxaa la yidhahaa ninka tolkiisa u keena masiirka iyaga anfacaaya, deegaanka iyo dadkaba anfacaya u keenaa la yidhaha laboodi labaada. Kamaliita la qaatana ninka ku taageeraa la yidhaha. Halka saddexaad laq daba dhabjiyaa la yidhaha. Wanaagga laga hadlaayo uma muuqdo. Wuxuu leeyahay beriga kuwii hebel ahay waxay ku hadleen carruurta kuma hadasho. Waa laq daba dhabjiye, in arrinta hore u socota ma rabi. Moogaalane waa loo tali karaa. Intou fadhiyaa qof shirka ka maqan hadday tiraa maanta shirka xaa ka soo baxay, waa la shulluglahayuu leeyahay, waa layska daba shulluqoomaya, wax ka soo baxa ma leh. Halkaas moogaalaa la yidhaha. Waxaan rabnaa Abgaalow inaan naqanno laboodi labaada iyo kamaliita la qaatay, inaan naqanno, inaan laqdaba dhabjiye iska qabanno, inaan laqdaba dhabjiye iska qabanno. Reer Imaan Cumar macaantooda intay fadhiyaan ninka ugu curadsanayne yacni waaba halmaamay. Wuxuu yidhi Abgaal Ismansalaan iga gaarsii. Axmed Imaam Cumaraa la yidhaah inuu gogasha yimaado waa jeclahay, xoogaa yara waa xanuunsan yahay zaminkan dambe ilaa dhowr bilood iska xanuunsanahay. Wuxuu yidhi iga gaarsii salaan, salaantaasna waxaan rajaynaa inaad iga guddoomi doontiin insha Allah. Waxaa intaasi dheer, ma rabno, ma rabo yacni inaan ku dheeraado, waa khayrulkalaami maa qalla wadalla, laakiin warka nuxurkiisa gogasha aan isugu nimid waxaa waaye inuu intaas noqdo. Waxaan kaloon rabaa, waxaa jiri jiray nin munaafaq ah ayaa jiri jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u yimaad, wuxuu dhihi jiray yaa rasuulallaahi aad baan kuu jecla. Nebiga waa soo dhoweysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas waxaa la dhihi jiray Akhnas ibnu Shureeq. Markuu nebiga ka tagane dadkou beeraha ka gubaa, Ilaahay kuuma daraaday, xoolahow ka feelgooyhaa, adiga waxa u dhaafaya male. Waxaa ku soo degtay wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunyaa wayushhidu llaha calaa maa fii qalbihi wahuwa aladulkhisaam. Ilaa yacni dadka waxaa ka mida ruux ku cajabgeliya hadalkiisa oo haddana Ilaahay ku markhaati qabsahaayo, asagoo yacni qalbigiisa Ilaahay ugu markhaati qabsahayo, u dhaarahayo, wallaahi rasuulka Ilaahay waa ku jeclaha dhahayo. Aladulkhisaam haddana ah, doodayga dadka dooda kan ugu daran haddana ah. Wa idaa tawallaa, markuu rasuulka ka tago uu ka jeestana, sacaa fi lardi, waxau arlada ku socdaa liyufsida fiiha wayuhlika alxartha wannasl, inuu arlada fasahaadiyo ou nasliga fasahaadiyo. Ilaahayna fasahaadka ma jecla. Waxaa intaas kuu dheer haddaa tiraa warnin yahu Ilaahay ka baq, wa idaa qiila lahu ittaqi llaaha haddaa tiraana akhadat alcizatu bilithm, isla weyninaa gelaysa. Aayaddaas waxaa waaye.
Kuma koobna ninkay ku soo degta. Calaamadahaas qofkii laga hela waa ku sifoobaa. Waxaan idinka rabnaa silaturaxim meel weynay naga taagan tahay, silaturaxim meel weynay naga taagan tahay. Xadiisulqudsiga waxa uu ahay shaqaqtu isman min ismi, yacni kelimadda raximka la yidhaha shaqaqtu isman min ismi wa hiya araxim, faman wasalahaa wasaltuhu waman qadacahaa qadactuhu. Ruuxii xariiriyana waan xariirinaa, ruuxii gooyana waa goyha. Waxaan idinka rabnaa, waa soo gaabinaa, annaga warkayna nuxurkiisa macaantiisu waa intaas. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagga qadarinta leh oo aad nooga aqbasheen. Ilaahay hadduu dhaa insha Allah waxay idinkaga furanaadna ka dhihi doontaan.